Puntland durba waxaa ka warramay oo shir jaraa'id qabtay madaxweynaha dowladda Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni. Hadda ayuu hadlay, waana sida la doonayo. Lafta Gareen waxyaabaha laga rabo oo kale waay. Hal weerar markuu dhaco, ma arkayse macnihii inuu idaacadda yimaado, ka warbixiyo, ma arkayse macnihii howlgallada sidaasay u socdaan, dowladda saasay u shaqaynaysaa, dhiirigelinay u tahay, yididiilay u tahay. Laakiin haddaad iska aamusan tahay, macno ma samaynayso. Ciidanka marka ay guul keenaan iyo hadday jabaan labadaba, madaxweynaha hoggaankooda waxaa laga rabaa inuu durba idaacadda soo istaago, sida hadda Siciid Deni uu samaynayo.
Waqtigiisu dhammaa.
Fiirino.
Magaalada Gaalkacyo, taasoo looga howlgalay xere halkaa ku taal oo muddadii u dambeysay dowladda federaalka ay ku soo daabulaysay hub iyo saanad iyo ciidan ay ugu tala gashay inay ku khalkhalgeliso amniga iyo xasiloonida Puntland. Waxaan marar badan la wadaagnay dadweynaha Soomaaliyeed iyo dadka jecel ee ka shaqaynta nabadda iyo xasiloonida Soomaaliyaba falalka ka socda madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday uu ku khalkhalgelinayo kala dambaynta iyo nabadgelyada yar ee tukubaysay ee Soomaaliya ka jirta guud ahaan iyo gaar ahaan nabadgelyada muddada dheer ka jirtay deegaanada ay ka mid yihiin Puntland oo ahaa meelo muddo xasiloonaa. Wuxuu ka shaqaynayay sidii uu khalkhal amni ugu abuuri lahaa, isaga oo dad dana gaara leh ee ay ku been abuurteen dadka iyo dhallinyarada reer Puntland, khalkhalna ku geliyeen, iyo kuwo laga keenay deegaano kale oo magaalada Muqdisho ah, oo muhiimaddeedu ay tahay in Puntland oo mar walba u taagan nidaamka dawliga ah iyo ilaalintiisa iyo federaalnimada in laga dhigo meel aan kala dambeyn ka jirin oo dowladnimo ka jirin, si dowrka ay ku leedahay dowlad dhiska ay meesha uga baxo, dalkanu uu ku noqdo gacan aan habboonayn oo si guracan loo maamulay. Wuxuu mararka qaarkood ku beer laxawsanayay inuu ciidamo dowladda federaalka halkaa ku abuuray. Ciidamada Puntland waa ciidamo Soomaaliyeed ee la dagaalama argagixisada, burcadbadeeda, dib u soo celinta dowladnimada ee ka fuliyey degaano badan oo koonfurta Soomaaliya ah, ilaa ay qayb ka noqdeen in filladii Soomaaliya dib loogu soo celiyo maamulka dowladda oo ilaa iyo maanta ka arrimiya. Ciidankaas waxaa maamulaya dowladda Puntland, waxa ay mar walba u taagneyd qaranka iyo dhismihiisa. Ciidan meel kale ka imaanayo oo runtii maamul kale uu maamulayo maanta suuragal kama aha Puntland inuu ka jiro. Puntland waxay muddadan ka shaqaynaysay dowlad dhiska, qodobada aasaasiga oo dadka Soomaaliyeed u dhiman inay qayb ka qaadato, iyadoo markaas uu noqon doono dalku sida dastuurka ku qoran ciidanka difaaca Soomaaliya uu mid noqon doono ama National Army. Waxaan uga mahad celinayaa ciidamada geesiyaasha ah ee difaaca Puntland oo ka howlgala dhammaan geyiga Puntland, oo la dagaalamay Daacish, oo la dagaalamay Al-Shabaab, oo mar walba u taagan xasilinta guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan Puntland. Waxaan runtii uga mahad celinayaa sarreeyaasha iyo hogaamiyaasha ciidanka, taliyayaashooda, sida habsamida leh ay kala dambaynta iyo dowladnimada u ilaaliyeen, siday howlgalkaa u qorsheeyeen, sida ay ugu guulaysteen in ay dowladda Puntland gacanteeda ku soo celiyaan xeradaas oo ahayd xero dowladda Puntland ay maamusho, laakiin muddadii u dambeysay ka shaqaynaysay nidaam khaldan. Waxaan uga mahad celinayaa shacabka reer Puntland meel kastay joogaan isgarabtaagga ciidankooda iyo go'aanada dowladda sida ay u fuliyeen. Waxaan sidoo kaleeto ciidamada iyo saraakiisha hogaaminaysa halka uga soo jeedinaya ama faraya inay xasiloonnida ilaaliyaan, in dhaawaca la daryeelo, in maxaabiista si fiican loola dhaqmo, in aan wax khalkhal ku saabsan ama tacaddi ah loo geysan guud ahaan dhallinyaradaas la khalday halkaas lagu qabtay. Waxaan sidoo kaleeto halka baaq ugu soo jeedinayaa dhammaan dhallinyarada kaleeto ee gobollada Puntland jooga ee nidaamka ku jiray, ee warqadaha beenta ah iyo biometriga beenta ah laga buuxiyey, ee ku andacoonayeen inay federaal ka tirsan yihiin. Puntland ciidanka jooga waa ciidanka Puntland maanta, ciidan kale oo ka jiraa ma jiraan. Waxaan rabaa dhallinyaradaas inay ciidamada dowladda Puntland ka mid noqdaan.
Isu soo dhiibaan, nidaamka dowliga ah raacaan. Ciddii ka dhaga adeegta jawaabahaas la mid ay helaysaa. Waxaan rajaynayaa inay saraakiishuna ka shaqayso meelaha ay ku sugan yihiin oo dhanna ay ciidamada dowladda la shaqeeyaan siday horeba ula shaqayn jireen. Ciddii aan ciidan ahayn oo ciidan aan rabin, danaheedii ay qabsan jirta ha qabsato. Puntland waxay u taagan tahay midnimada Soomaaliya, dowladnimada Soomaaliya. Waxay adkaynaysaa nidaamka dowliga ee curdunka ah, waxay hormuud u tahay nidaamka federaaliga ee dalka Soomaaliyeed ugu dabaali doono. Waxaan ku faraxsannahay nidaamka Puntland inuu yahay midka maanta dowladaha kale ee xubnaha ka ah dowladda federaalka saldhigga u ahaa, ee gacan qabatay, dhismahooda qayb ka qaadatay, ee shuruucdooda iyo dhismahooda dowladnimada ay qayb ka qaadatay, meelaha ay ku tababartaan ka ahayd. Haddana sidii baan ugu taagannahay. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa dowladda Galmudug oo runtii muddadii anigu aan xilkii hayay wada shaqayn wanaagsan aan wada lahayn, amniga ka wada shaqaynay, xasiloonnida ka wada shaqaynay, ciidanka labada dhinac ee Galmudug iyo Puntland ay si midaysan uga wada shaqayn jireen, sidii gaar ahaan gobolka Mudug oo gobol runtii xudun u ah Soomaaliya, meel xasaasi ku yaal, laba maamul dhexdooda ah, sida taariikhda ah ay ugu guulaysteen in nidaamka federaaligu uu yahay wax dadka kala qaybiya, sida dadka ugu candacoodaan. Waxaa daliil u ah magaalada Gaalkacyo oo laba maamul oo state ay ka jiraan oo haddana wada nool. Federaalnimadu dadka ma kala qaybiso, dadka isku soo dhaweysaa, wada shaqayn bay leeyihiin, shuruuc baa dadka kala xukunta, wada shaqayn bay leeyihiin, amnigay ka wada shaqaynayaan, horumarka ka wada shaqaynayaan, dhinaca bulshada ka shaqaynayaan. Fariinteennu waxa weeye fariin walaalnimo. Soomaali meel kastay joogto, cidna inaan ku xadgudubno ma rabno, laakiin nidaamka hadda Muqdisho ka jira wakhtigiisa dhammaaday, sharcina kuma fadhiyo. Waxa uu hadda waxaan u sameynayana waa inuu sharci darradiisa uu qiil uga dhigaa oo aan laga hadal, oo dadka uu khalkhalgeliyaa, oo madaxda uu weeraraa, oo magaalooyinka degan uu yidhaahdaa khalalaasaan ka ridayaa, oo waxaan jirin uu ka shaqeeyo. Waxaan jeclaan lahaa madaxweynaha xilligiisu dhammaaday, waa siyaasi Soomaaliyeed, dalkan laba mar madaxweyne ka soo noqday. Waxaan leeyahay khaatimadaada ha ku dhammayn waddo xun, dadkaaga u soo noqo, talada la wadaag. Ilaahay baa macsuume, qofku waa khaldanaa. Waxaan kuu soo jeedin lahaa tala midaysan oo Soomaaliyeed gaar. Haddaad wanaag aad martidna, Soomaali wanaag bay kuwa haynaysaa. Xumaanta faraha badan oo hore a u soo gashana, haddaad tan kusii dartid, hadda mid aan la ilaawin bay noqon doontaa. Bal intii hore a u gashay intaa sharciga ahayd haba laga wada xaajoodo oo Soomaalida u taallaa, laakiin inta aad sharci darrada ah ku samaysid, ogow, waa mid ka duunaan doonta kuwii aad sharciga markaa ahayd aad samaysay. Taladaydu waxa weeye gaar ahaan gobolka Mudug, Galmudug iyo Puntland inay si midaysan nabadgelyada uga wada shaqeeyaan. Waxaan ka mahad celinayaa tallaabadii shalay ay qaadeen ciidamada iyo maamulka Galmudug oo diiday inay qayb ka noqdaan dhibaatada lagu hayo Puntland. Sidaasoo kale aan ballan qaadeynaa, horena u ballan qaadnay, ayna og yihiin inaan dhibaato uga imaan Puntland Galmudug, inay cadowga ay leedahay ay gacan ka siiso, inay darisnimada iyo walaalnimada ay sii xoojiso, in wax kasta oo iyagu ay goostaan aan kula shaqayn doonno haddii Ilaah idmo. Arrimahooda daakhiliga ah maamuleed dadkeeda iska leh, laakiin annaga waxay nooga tashanayaan mar walba waxa ay taladoodu tahay inaan gacan ku siino. Inta yar oo mar walba rabta inay xumayso, waxaan rajaynaya inay meel uga soo wada jeestaan, ammaanka wada ilaaliyaan. Waxaan fariinteeda ugu dambaysa ku celinayaa in dadka arrimahaas ku lugta leh ee gobollada kale ee Puntlandna jooga, inta aanan tallaabo laga qaadin, inay u degdegaan awaamiirta dowladda, saraakiisha dowladda ee deegaanada ay joogaan way isyaqaanaane ay la xiriiraan, inay dowladdooda qayb ka noqdaan. Beenta iyo huhaada la falkinayay niman siyaasiyiinah oo damac guracan leh oo dadka reer Puntland ah, waxaan u soo jeedinayaa ninkii dadkan damac kale siyaasadeed dadka ha u yimaado. Siyaasad qoriyeysan oo ciidanaysan suuragal maaha dalkan in looga gaaro. Ciidanka dowladda Puntland iyo ciidanka Soomaaliyeedba waa ciidan shacabka Soomaaliyeed ay leeyihiin. Wax sharci ah oo xaq ah unbay ka shaqeeyaan, wax qof ah kama shaqayn karaan. Dowlad dowlad ku hoos noolaan kartaa ma jirto. Maamulka dowladda Puntland waa mid, hay-adihiisa dowliga ahna waa mid, dadkiisuna waa mid. Ciddii isku dayda inay waxaan jirin ka shaqayso, intii loo dulqaadan kara waa loo dulqaatay, laakiin ciidamadu iyagoo ku howlan Inay Calmiskaad nafur ka sameeyaan oo buuraha Galgala ay wax 15 sano ka badan ay dul saaran yihiin, oo bacadka iyo qabowga iyo dhaxanta iyo cimilada isbedeshay mararka kulaylka ay u joogaan, suuragal ma noqon karto in guryahoodii iyo xaasaskii iyo dhulkii deganaa loo dabamaro, dana yar oo raqiisa lagu beddesho, dadkana wax la yeelo. Fariinta maanta dhacday waxaan ugu hambalyeynayaa shacabka reer Puntland meel kasta ay joogaan, gaar ahaan ciidamada geesiyaasha ah ee difaaca ee dowladda Puntland qaybihiisa kala duwan oo dhan, ee taliyaha guud ee ciidamada ee difaaca Puntland, taliyaha booliiska, saraakiisha kale ee dowladda ee hogaaminaysa hawshaas, askartii ka qayb qaadatay, waxgaradkii iyo waayeelkii iyo maamulkii gobolka Mudug iyo dhammaan mas-uuliyiinta Puntland ee arrintaas sida turxaanta yar oo kooban ku soo afjartay. Taas baa insha Allahu tacaala mahad Ilaahay ugu celinaynaa. Ilaahay ka sokowna dadkii hawshaas qabtay oo qorsheeyey waan u mahad celinaynaa. Ilaahay idankiis wiilasha dhallinyarada ee la siray ee qaar maxaabiista hadda yihiin, qaar dhaawaca yihiin, waxaan rajaynayaa dadkiinni baa la joogtaan, ehelkiin baa la joogtaan, walwalyuuna ina gelin. Ilaahay idankiis bulshadiinna ka mid noqon doontaan, meelaha aad jeceshiin baad ka shaqayn doontaan. Wax mushkilaha ma jirto, laakiin dowladdu waajibkeeda u saaran tahay waxa weeye nidaamkiina ilaaliso. Dadka horena waa u sheegay, dadka ku celcelinaya nin walba inuu meel dhigto dad oo qabaa'il baa nahay, waa reer hebel. Maanta 28 sana ay Puntland joogtaa, qabaa'ilka reer Puntland oo dhan baa dowladdan harsanaya. Cid si gaar ah ahamiyad gaara oo kuwa kale aan lahayn leh ma jirto, cid sharciga ka weynna ma jirto. Waxaan rabaa cid walba inay sharciga Puntland harsato, cadaalad ku dhex raadiso, wixii khaldanna ay waddada sharciga u marto. Ciday ka cabanayso hadday maxkamadaha ku kala baxayso iyo hadday golayaasha kale dowladda ay samaynayso. Laakiin cid meel kale cid uga amar taaglaynayso oo weliba cid aan sharci lahayn dhahaysa ee awaamiir bay siinaysaa, yaa lagu hongoobi. Madaxda federaalkana waxaan odhan lahaa inay joojiso hubkii lagula dagaalami lahaa cadowga Al-Shabaab, inay Soomaalida dhexdeeda isugu dhiibto oo waxaas ka shaqayso, oo kuwii u dambeeyey shalay ay ahaayeen. Intaa ku ekaada. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Madaxweynihii hore ee wakhtigiisu dhammaaday, khudbadda taasaa ugu muhiimsanayd, Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaa kaleeto ugu muhiimsanaa in Puntland ay kala saartay federaalismka iyo centralismka. Waxay dhahday annagu nidaam federaal aan ku heshiinay. Haddii nidaam federaal aan ku heshiinay, askar dowladda federaalka ay leedahay oo taliyaal kale meel kale laga soo magacaabay Puntland ma xukumi karaan. Sabab? Annagaaba federaalkii qayb ka ah, qayb ka mid a federaalka haddaan nahay, saami aan ku leenahay. Ciidanka Puntland jooga ee daraawiishta ah waa ciidan Soomaaliyeed oo Puntlandna gaar u leh, federaalkaa sidaa dhigaaya. Marka yacni ciidanaan meel kale ka soo qaadi, ciidan Soomaaliyeedaan ugu yeeri, haddana Puntland ayaan dul saari, ma shaqaynayso, because nidaamka federaalka aan ku heshiinay sidaas maba ahanba. Ciidanka daraawiishta Puntland ayaaba ah ciidamo Soomaaliyeed, Puntlandna difaacaya, Soomaali weynna difaacaya. Amniga Soomaaliyeed qaybaan ka nahay, amniga Puntlandna macnihi waa difaacanaynaa. This is the federalism. Marka Baydhabo waxa ay ogolaatay, Puntland way diiday. Baydhabo maxay ogolaatay? Federaalkii lagu heshiiyey iyagu hays eed eedaan, laakiin Baydhabaa ogolaatay federaalkii lagu heshiiyey. Ciidankii Soomaaliyeed ee daraawiishta ahaa oo macnihii maamulka Mayland, Koonfur Galbeed iska lahaa, waxaa la yidhi waa baabi'inaynaa, kuwo kale oo qabiilaysan ayaan idin kor keenaynaa, kuwaan ayaa idiin talinaya, kuwii 30 sano ka hor idin kufsaday, idin dhacay, idin boobay. Maxaa federaal loo qaatay marka intaas haddii la ogolaanayo? Marka Puntland, Siciid Deni wuxuu xaqiijiyey, wuxuu yidhi xitaa qabiilka haddii uu wax tabanayo, golayaasha dowladda, maxkamadaha cabashadaada u jeedi, wada hadal, laakiin waa ka baxsanahay Puntland oo dhan, keligay dowlad kalaanahay, ciidanaan ku dhex samaysanaya, nidaamkan duminaya, Nidaamkan waxaa harsanaya qabiilaadka Puntland oo dhan, lagaa yeeli maayo, laakiin qofna qof kama sarreeyo. Nidaamkaanaa ilaashanaynaa. Dowladda annagaa geynay Villa Soomaaliya, waan u hurnay nafteenna, maalkeenna, iyadoo Soomaaliya calanka buluugga Villa Soomaaliya loo diidan yahay. Xasan markaas xaguu jooga? Waa su-aal. Marka yacni Puntland waxay maanta xaqiijisay sida ay tahay nidaamkii federalismka Soomaaliya ay ku heshiisay. Marka sheekada Xasan iyo kooxdiisa meelaha ay la boodayaan ee ah macnihii ma dowladdan tegi karin Boosaaso, sow dhul Soomaaliyeed ma ahan? Ciidanka qaranka miyaa loo diidaya Baydhabo? Ciidanka qaranka miyaa loo diidaya Kismaayo? Shacabka inay been u sheegayaan hadda waa la ogaaday. Yacni shuruucda federalismka ayaa loo sheegay maanta. Waxaa la yidhi may, tan waa federaalka, tanna waa stateka, sidaana wax loo kala leeyahay. Middaas waa isla leenahay, middaan annagay noo gaar tahay. Adigana haddaa Hawiye tahay, mid baa gaar u leedahay, midda dhexana macnihi waa la leedahay dadka. Digil Mirifle miduu gaar u leeyahay, midna macna dadku leeyahay. Dirta sidoo kale. Intaasaa loo sheegay Xasan. Puntland ma ku qaldan tahay mise way saxan tahay in this point? 100% way ku saxan tahay, anaa ku dhahay 100%. Federaalka ma lagu kala badbaadaayo? Federaalka intay ka dhacday haddaan lagu kala badbaadayn, Siyaad Barre maxaa loola dagaalamay oo loo yiri centralism ma rabno, federaalaan rabnaa? In lagu kala badbaadayo Daniyaa kuu sheegay. Wuxuu ku yidhi Gaalkacyo labay u baran tahay, waa hal magaalo, waa hal degmo. Iyadoo laba ay u kala baran tahay ayaa laba maamul uu ka dhisan yahay. Hadda ma fahmaysaa? Waana lagu kala badbaaday. Maxaa ka sheegaysaa marka gobollo kale oo ma arkaysa gooni gooni u yaal? Marka sheegashada ah federaalka Soomaalidu isku diraa, federaalka ma lagu heshiin karo? Soomaali wax kaloo ay ku heshiin karto ma lahaba. Kitaabullaahi casiis xataa kuma heshiin karto. Kitaabka casiiska xataa haddii ilan kitaabku uu saxan yahay, laakiin kuwa maamulaaya dhanay u rarnaadaan. Masaajidada waa ujeedaa, qabiiluu noqday. Waa meeshii qaylada hadday soo yeedho la aadi lahaa soomaan. Masaajidkii xataa macnihii qabiil qabiil waay maanta. 4.5 imaamyadiyaa lagu qaybsaday. Imaamka qabiil baa noqon, mu'adinka qabiil baa noqon, kan ducaynaya qabiil baa noqon, kan furaha masaajidka qabiil baa noqon. Sidaasa xataa Soomaalidu diinta. Marka Soomaalida waxa ugu dhow Soomaaliya, Soomaali baa leh. Dadaa la isku gumaystay, hantiyaa lagu boobay, dhulaa lagu boobay, gobollaa lagu boobay. Dabaadiga Soomaalida maanta waxa ay ku kala badbaadi karto, dadku waa Muslin, ilaahooday caabudaan, laakiin federaalka Nebi Maxamed aa ku dhaqmayba. Nebiga markii uu macnihii soo daahiray magaalooyinkii Quraysh iyo gaalada ee haysatay, magaalo kasta markuu furtay, dadkii joogay markay islaameen, dadkii jooguu u dhiibay. Federaal ma ahan? Ciraaq hadday tahay, Yemen hadday tahay, yah waa laga yaabaa wafdi ma arkaysa macnihii aqoon kororsiya sida Mucaad ibnu Jabal iyo inuu diray oo diinta baraya, laakiin yacni magaalo kasta Nebi Maxamed dadkeedu u dhiibay. Magaalo dadkeeda intuu ka faramaroojiyey, dad kale aan u dhalan uu u dhiibay oo muquuniyey oo bukaasay oo beero ka qaatay, guri ka qaatay. Diinta kuma suntana inta aan dhegaysanay. Annagu jaahiliin baan nahay. Cilmi dhagoodka diinta loogu haaraan galo culimada. Hadda ma fahmaysaa? Si kastoy ahaataba, marka federaal waxaan ahayn, ama yeel ama doon ama diid, Soomaali federaal waxaan ahayn oo ay ku kala badbaadaysaa ma jiro. Macnaheedu waa maxay? Tuulada ninka u dhashay baa boliis ka noqon karaa, jabadka ninka degan ee u dhashay baa boliis ka noqon karaa, kan kale uu ku noolaan karaa, xukunkeeda ma lahan. Soomaalida nin walba dhuluu leeyahy. Degmada qofka iska leh ayaa boliis ka noqon karaa, ka bulaysayn karaa. Gobolka dadka iska leh ayaa ka buliisayn karaa. Sidaasay Soomaalida ku dhaqmi kartaa. Waddamadan qurbaa hadda aan joogno federaalka ku dhaqma, boliis federaal iyo boliis waxaa jira degmo iyo gobol. Tuuladaasi maalintaan imaanayay ninkii balayska ahaa joogay baa jooga. Hadduu dhintana waxaa bedelaya, ma arkaysa, kan tuulada u dhashay ee nin kaleoo tuulo kale ka yimaada ma ka talinayo. Federaalkana waa iskaashi. Haddii dalka lasoo weeraro, isku dhafaan nahay, waa wada difaacanaynaa. Warnimaayo, Soomaali saasay ku kala badbaadi kartaa. Qabyaaladeenna waan aragnay, isquuskeenna waa aragnay. Ma arkaysa macnihi bahashaan guryahay ka soo bilaabatay. Caruurahan hadda qabyaaladda waxa baray guryaha lagu soo baray, annagoo dhana cunsurinimo ka samaysan. Marka waxaa lagu kala badbaadi karaa nin walba deegaankiisa waay.
Yaa been laguu sheegin. Centraalaan rabnaa haddaad maqasho, dadaa wax boobi raba, dadaa waxay rabaan inay, ma arkaysa macnihi, dad gumaadaan, dadaa waxay fiiri, federaalku wuxuu xakamaynayaa awoodda dowladnimada in qolo gaar ah si gooni intay u isticmaasho qolo gaara lagu dhibaateeyo. Annaga isma naqaan miya? Soomaali ma nihin miya? Haddaad maqasho central, centraalaan rabnaa, dalka isku haynuu rabaa, dadaa waxay rabaan dad kale in dhulkooda ay baabi'iyaan, ay qabsadaan, isla markaana dad kale inay awoodda dowladnimada ay ku gumaadaan. Dad baa sidaasi doonaya. Ama federaal soomaan tan dhexena intaasaan isku dardarsannay, tiro siman, nin walbana deegaankiisa ha maamusho. Ma ceeb baa, walaalayaal? Nin walba gurigiisa ha xaaqo, ha xaadxaadho, ceeb miya? Siciidani intaasuu xaqiijiyey. Marka dhegaystayaal, daawadayaal, warbaahinta jaamacadda SMC say hore kuugu sheegi jirtay waxaa weeye way xaqiijisay.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabo caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buu yaho waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Quluuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshadaye, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayo wada Qaadiroon qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine, adigaa quduusun xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, Qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadee lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.